Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii Nofembar 2024, waxaa shir deg dega isugu yimi salaadiinta iyo guddida iyo cuqaasha waxgaradka beelaha Habar Jeclo. Shirkaasoo lagaga arrinsanayey colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan deegaanka Qorilugud, waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad: Dhulbahante iyo xulufadiisa in badan ayaannu ugu baaqnay nabad, waanay u cuntami weyday. Maanta waxaannu idinla qaadannay colaadda aad jeclaateen. Labo, waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan Habar Jeclo gudo iyo debadba inay iska celiyaan ciddii ku soo xadgudubta naftooda, maalkooda iyo degaankooda. Saddex, shacabka reer Somaliland waxaannu ugu baaqaynaa inay gacanna dalka ku difaacaan, gacanna ay ku codeeyaan. Afar, qodobka afraad: ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh waxaannu leenahay garabkiinna ayaannu taagannahay, waxaanaynu u midaysannahay difaaca dalka iyo badbaadinta qaranka Somaliland. Shan, waxaannu soo dhowaynaynaa dhammaan beelaha reer Somaliland ee u diyaargaroobay difaaca dalkooda iyo dadkooda. Mar labaad waxaan ugu baaqaynaa shacabka beesha Habar Jeclo inay iska celiyaan ciddii soo doonata.